Halkan waa Tilmaan TV, khiyarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo soo gelayna waraysi khaasa. Wariyahana oo ku sugan magaalada Jigjiga, Cabdiqaadir Maxamed, oo aan nala soo xiriiray ayaa wuxuu nala wadaagayaa arrin ka dhacday magaalada Jigjiga, arrintaas oo ku saabsan ama qabsatay ganacsada Xaaji Dayaxo oo guri uu dhisayey derbi uu ku dumay dad hoos fadhiya derbigaas. Arrintaas ayaan ka wareysanaynaa Cabdiqaadir oo ah wariyaha noogu sugan magaalada Jigjiga. Cabdiqaadir, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Bal waxaad nala wadaagtaa dhacdadan siday ku dhacday iyo Xaaji Dayaxo oo ay wararku sheegayaan in xabsiga loo taxaabay. See wax u dhaceen derbigan ku dumay? Bal nala wadaag siday wax u dhaceen.
Derbiga wuxuu ahaa meel dhisme laga wada ayuu ahaa. Marka cagaf baa derbiga ku jirtay. Marka derbigii cagaftii ayuu ku jirta ayuu derbigii dhacay. Marka dad meesha fadhiyey ayaa wax gaaray. Marka dadku saddex qof bay ahaayeen. Saddexdii qof dhaawacoodu maarta wuu iska yar roonaa, maasha Allah buu ahaa. Marka adigu wixii meesha ka dhacay, ninkii xaajiga ahaa ee meesha lahaa yaa kulli dusha saartay oo yiri wixii ka dhacana mas-uulka, hadday dhimasho iyo dhaawac waxay noqotaba anaa mas-uulka ah. Marka kadib intaa markuu isagu qaatay kadib markiiba booliiska ayaa qabtay, xabsigaa loo taxaabay. Maalinta labaad ayuu xiray.
Okay, marka derbigan dumay guri la dhisayey baa cagaf cagaf baa derbiga duminaysay miya?
Haa.
Marka cagaf cagaf hadday meesha maraysay oo markaa duminaysay, dadkan maxaa hoos fadhiisiiyey derbiga? Marka wax war ma ka haysaa middaa?
Micnaha dadka way arkayeen in meesha cagaf ku jirto, way arkayeen, laakiin de amar Ilaahay ayay ahayd. Wuxuu dhacaya 100 sano kaa weyn, sooma?
Okay, marka haddii uu aqbalay muxuu ahaa inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo, dadkiina uu muxuu ahaa isbitaal la geeyo, dhaawacoodii iyo waxoodii uu bixinayo xaqsoorkoodii, waa maxay sababtay booliisku u xidheen marka Xaaji Dayaxo oo arrintan ay ahayd arrin accidenti ah, aynaan ahayn wax lagu talagalay?
Arrintaasi marka dib loo eego waxay tahay oohinta orgiga ka weyn qiyaastii, sababtoo ah ninkan anaa kaa xoog badan weeye, ninkan wax walba u qaatay, waa nin daaci ah, ninkan waa nin micnaha muxuu magaalada laga yaqaano caana weeye. Marka dee oohinta orgiga ka weyn weeye, sababtoo anigaa kaa madaxsan oo commissionerka booliiska ayaa ninkan xabsiga u taxaabay.
Commissionerka booliiska oo ah Maxamed Yare ayaa xabsiga u taxaabaa tiri. Wax maxkamadda miyaa la geeyey oo dee dacwadii lagu soo oogay la maray, mise ninun baa intuu soo wacay amar bixiyey in la xidho?
Wax maxkamadoo la geeyey male. Labadii qabiil ee dhibaatada uu ka dhacay ayaa heshiis la kala saxiixday. Heshiiskii marka la kala saxiixday oo ninkii la soo daayey oo uu banaanka taagan yahay, haddana commissionerka booliiska yiri ha lagu celiyo. Marka haddana dib baa loogu celiyey. Marka maanta inay dhamaatay u badan tahay, gelinka dambe maanta inay dhamaatay ayay u badan tahay in la soo daayo oo ay labada qabiil oo iyagoo raalli iskaga ah oo sixir dhaqameed raalli iskaga ah la soo daayo oo aan la siyaasadaynin doonayn.
Okay, xaaladda magaalada Jigjiga waa sidee?
Magaalada way kacsan tahay maanta, macnaha dhibaatooyinkii Al-Shabaab iyo weeraradii halkaa ka dhacay yay u kacsan tahay. Intaanan taa gelin waxaan jeclahay inaan wax yar ka hadlo. Cadaaladdu horta waa wax aad u wanaagsan. Xaajigan hadda waa la dulmiyey, dulan weyn ayaa lagu sameeyey. Waxa weeye dadkiisana kaca kaca ayaa la leeyahay, laakiin maynan kicin. Marka Xaaji Dayaxo waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay, dhibaataa loo geystay. Waxan waa arrin madani ah in maxkamadda taga hataa. Marka in la siyaasadeeyo oo ilaa commissionerka booliiska gaarto, waxaan u arki karaa inay tahay arrin aan wanaagsaneyn oo fiicneyn oo aad u xun ayaan u arkaa. Ay ku jirto hataa dhulbalaarsi ay ku jirto ayaan u arkaa. Marka arrintaa iyada waxaa weeye arrin aan marnaba loo dulqaadan karin bay ahayd, laakiin haddana odayaashii labada dhinac ayaa aad iyo aad wax u wanaajiyey oo ilaa muxuu ah xildhibaanadii uu Dayaxo ka dhashay ayaa hawsha waday oo hadda maxkamadii xeeraalinta ka soo dhameeyey. Marka in la soo daayo gelinka dambe.
Okay, waxaad ka dhawaajisay in meesha qabyaalad ku jirto. Dadka wax gaareen ma waxay isu xigaan commissioner booliiska isku xigaan?
Haa, isaga isku xigeen, haa.
Okay, Dayaxo waxaa ku ka soo jeedaa?
Dayaxana waa Tuli Guuleed, waa iska Jigjiga, waa nin Jigjiga, waa Tuli Guuleed, waa magaalada Jigjiga, way asal wey, waa nin reer Jigjiga asala wey, waa nin reer Jigjiga la yaqaano asala. 91-ka ilaa hadda ayaan anigu aqaanaan arki jiray.
Okay, haddaynu middaa ka gudubno, xalay weerar waxaa soo qaaday argagixisada Al-Shabaab oo muxuu ah gobolka Bakool dhowr magaalo weeraray. Ciidamo Liyu Boolis halkaa ku sugnaana magaalada Yeed iyo Caato ay dhibaato u geysteen. Warar kalena waxay sheegayaan inay xataa xadka ka soo gudbeen argagixisada Al-Shabaab oo ay dad maaragtay ciidan ku laayeen Gobolka Afdheer magaalooyin hoostaga. Arrintaasi maxaa ka jira? Maxaase nala wadaagi kartaa?
Arrintaasi de horta kolley waa arrin aan hadda annaga maqalnay oo saakin baa waaga noogu baryay ilaa shalay gelinkii dambe arrintaasi way jirtay. Wax xaqiiqo fara badan ma hayno, laakiin ciidanka Liyu Booliisku waa runtii waa niman geesiyiin oo aad iyo aad u tababaran. Ilama aha inay intaa isla sii gaarayaan oo si fiican bay Liban uga gaari doonaan. Gurmud fara badanna wuu gaaray. Kolley ciidan ku jira ee marka hore weerareen saan filayo, laakiin de eega waxay maraysaa in Al-Shabaab yaa arkay inay ka dhici doonto ila tahay, sababtoo ah ciidamadani xoog bay u tababaran yihiin, qalabkoodana way haystaan, waa ciidamo muxuu ahay aad iyo aad u hubaysan. Marka ilamaha inay kusii daahi doonaan ilamaha kolley marna waxaan sugaynaa iyagoo dhulka dhan ka xoreeyey. Kolley anigu waddanka gudihiisa soo galeen maan maqal, laakiin xaggaa iyo Yeed iyo Aato iyo dhulkaasaan ku maqlay, laakiin Itoobiya gudaheeda soo galeen weli maan maqal. Laakiin waxaan filaya inayna sii joogaynin dhulkay hataa hore usii joogeen.
Waxaa tiri magaalada Jigjiga way kacsan tahay. Ma arrintan weerarkan ay Al-Shabaabku soo qaadeen ciidan ku laayeen halkaas miyay la kacsan tahay mise arrimo kalaa jira?
Maya, waxay la kacsan tahay arrinta Al-Shabaab bay la kacsan tahay magaaladu. Dadkii oo dhan waa kacsan yihiin, waxay dareenkooda dhan wuxuu jiraa xagga ciidanka, gurmad inay fidiyaan, inay wax walba fidiyaan, dhaqaalo fidiyaan, inay muxuu ahay wax walba sameeyaan bay diyaar u yihiin. Dadku saasay u kacsan yihiin, dhegtooda taagan tahay.
Okay, wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka ma ladiin sheegay, ama imisaa ku dhimatay ama imisaa dhaawaca ciidanka halkaas lagu weeraray?
Arrintaa iyada weli wax xaqiiqa ma hayno, wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma hayno. Kolley dagaal inuu dhacay un baan xaqiijinaynaa, laakiin wax dhimasho iyo dhaawac aad ugama war hayno.
Okay, aad ba mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed oo ku sugan magaalada Jigjiga oo ah wariyaha u jooga Jigjiga warbaahinta Tilmaan TV. Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsantahay injineer, aad baad mahadsantahay.